Indhaha si fiican uga xidho oo si fiican xidh. Isku qaba indhaha, isku qaba, caadi isku qaba indhaha, caadi isku.
Ciidamo ka tirsan kuwa Samaroon oo dagaalka kula jiray ciidanka beesha Ciise, weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Lughayo iyo Looyacadde, ayaa goordhow isku dhiibay ciidanka beesha Ciise. Tirada ciidamadu waa shan asgari oo wata qoryaha AK-47, kuwaasoo dagaaladii ka dhacay lagaga iltaalroonaaday beesha Samaroon. Waxaan kuusoo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad khasaaraha jira, gaadiidka dagaal ee laga gubay beesha Samaroon iyo maxaabiistan hadda laleeyahay waa la qabtay. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona xiisado colaadeed oo laga soo warinayo gobolka Sanaag, beesha Warsangeli oo ku hanjabaysa inay magaalada Ceerigaabo ka baxayso iyo macluumaad amuurta ku saabsan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo goordhow gaaray magaalada Hargeysa, isagoo xilligan kulan deg dega la leh madaxweyne Ciro. Haddaba Samaroonku ma waxay ku dhawaaqayaan maamulkii Awdal State? Maxayse tahay kulanka deg dega ah ee socda? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biiri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana waxay noogu reebtaa qaybta commentiga. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Lowyacadde ilaa Lughaye ayaa lasoo warinayaa in khasaare ballaaran lagu gaarsiiyey ciidanka beesha Samaroon, iyada oo goordhow 2 ilaa 5 asgari oo ka tirsanaa ciidanka beesha Samaroon ay isku dhiibeen ciidanka maamulka Ciisaha. Waxaa lasoo werinayaa in askartan ay ka dhammaatay rasaastii ay ku dagaalamayeen, kadibna ay qoryaha kor u taageen, iyagoo oo markii dambena inta gacmaha laga xiray gaari la saaray waaraad ah oo ay isticmaalayeen ciidanka beesha Ciise. Ragga markii la wareystay waxay sheegeen in cuntooyinkii iyo biyihii ay ka jareen beesha Ciise, sidaas si lamida askartii ay mid mid isku dhiibayaan, qaarna ayba leeyihiin dagaalka ayaan ka baxaynaa. Waa erayo laga hayo qaar ka mida askartii isku dhiibtay ciidanka beesha Ciise ee gacanta lagu dhigay. Dabcan tanina waxay ku tusinaysaa in ay jirto walaac iyo walbahaar xoog leh oo ku saabsan in laga cabsi qabo in ay toos isku fara saaraan ciidanka Samaroon dhexdooda, sababtoo ah xaaladaha hadda jira waxaa la leeyahay way adag yihiin, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Beelweynta faca weyn ee Ciise waxaa la leeyahay hadda taatikooyinka ay isticmaalayaan dagaalada marka laga hadlayo waa kuwa inaba aan caadi ahayn. Hore waxaan idinkugu sheegay in beesha Ciise ay samaynayso xeeladihii ay samayn jireen ciidanka Waqooyi Bari, oo ah horta in ciidanka beesha Samaroon laga jaro cuntooyinka, biyaha, shidaalka, kadibna way isdhiibi doonaan ciidankaasi, ama in dagaal toosa lagu qaado ciidanka haraadadan ama haraadka u dhimanaya ee xaaladooda ay xun tahay, kuwaasoo dad badan aaminsan yihiin in jawigu uu ku khaldan yahay, islamarkaana xaaladoodu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen in si qurux badan loola dhaqmi doono dhalinyarada la qabtay, isla markaana aan waxba la yeeli doonin oo weliba si wanaagsan loola dhaqmi doono, isagoo hadalkiisa intaa ku daray inay geyn doonaan xabsi si weyn amnigiisa loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Diridhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Beesha Ciise hadda taatikooyinka ay isticmaalaysa ee dagaalada waa kuwo farsamaysan. Ilaa hadda ma hayno hal asgari oo ka tirsan beesha faca weyn ee la yidhaahdo Ciise oo ay qabteen dhinaca Samaroonku. Laakiin Samaroonka ilaa hadda tirada marka la xaqiijiyo, shan meel ah oo maanta isdhiibtay iyo saddex meel ah oo la qabtay, waa sideed. Sideedda askari ayaa la hayaa oo laga hayaa dhinaca Samaroonka. Ciisaha ilaa hadda hal askari lagama hayo, sababtoo ah waxay u dagaalamayaan iyo juhdiga ay u dagaalamayaan iyo dagaalka waxay u gelayaan intaba way yaqaanaan, siduu ii sheegay mid ka mid a askarta beesha Ciise oo warbaahinta si dhow ula shaqeeya, islamarkaana arrimahan dhowr jeer iga warramay. Xaaladaha halkaas ka taagan, dad badan marka waxay aaminsan yihiin haddii jawigu sidan uu kusii socdo in labada dhinac aysan kala adkaan karin, laakiin hadda ay u badan tahay siday hadda wax yihiin in laga iltaalroonaan doono, laga adkaan doono beesha la yidhaahdo Samaroonka, oo ay weliba hub ka dhiibi doonaan. Yacni haddii sidan ay wax kusii socdaan, sababtoo ah hadda dagaaladii ugu dambeeyey waa lagaga adkaaday ragga. Ninka raggaana haddii horta Samaroonku mid bay aaminsan yihiin oo ah in deegaanadooda ay ku dagaalamayaan, laakiin waa beentood. Deegaanadooda kuma dagaalamayaan, dhulka waa la wada degaa.
Cid gaar uma leh. Somaliland baad isku haleynayseen Samaronow, Somaliland banaanka idinku soo tuurtay, Ciisihii Jabuuti baa hubsiinaya. Yacni ninkii xoog leba xaajada u taageertaaye geedkaa gaartaan mira ka gurtay ay taagan yihiin nimankii Ciise ahaa. Marka hadda raggan waxaa la geeyey magaalada Diridhabe, raggii horena magaalada Diridhabaa la geeyey. Dabcan halkaasaa lagu hayn doonaa ilaa inta heshiis rasmiya laga gaarayo. Ragga la sii deyn maayo, yacni waa la daryeelayaayo de waa walaalo Soomaaliyeed. Nin la qabtayna waa nin laga awood roonaaday. Sideedaba xeerka Soomaalidu kuma jirto haddii maxbuus la qabto in la silciyo, kuma jirto. Anigu mana qabo, cid qabtana inay jirto u malayn maayo. Yacni maxbuuska haddii la qabto waa in si qurux badan loola dhaqmaa. Ninka waad ka awood badatay, hub ma haysto, maanta adaa ka awood badan, Ilaah baa awood lehe, ha ku taagtaagsanin. Yacni Ciisaha waxaa laga rabaa iyagu inay sawir qurux badan oo yacni nadiif ah ay ka bixiyaan gudaha magaalada Diridhaba iyo gudaha yacni beesha Ciise, oo la yidhaahdo: war beesha Ciise waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad nidaam iyo kala dambeyn leh, waa dad kaale iska araga, yacni sidaas la yidhaahdo. Marka waynu arki doonnaa waxay ku soo kordhaa. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa markan adeegsaday istiraatiijiyad inaba aan caadi ahayn. Nimankii Warsangeli ahaa ayaa laba loo kala jebiyey. Labada la kala jebiyey weliba waa kuwii la joogay Somalilaanta ee lahaa waxaan difaacaynaa Ceergaabo, waxaan difaacaynaa magaalada. Iyagii baa lasii kala jebiyey. Xaaladdu Warsangeligu waa bariga dhexe, qaar la jira Somaliland, qaar la jira Puntland, qaar la jira Waqooyi Bari, qaar la jira Ina Cambaashe, qaar Xingalool jooga, qaar Baran jooga, qaar Ilyaas Lugatoor la jira. Iyaga dhan tafaraaruqa laga dhigay, mid mid haysta kuma jiro. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland laysma tusi karo. Yacni xaajadu waxay tagtay meelaan waxba laga qaban karin. Faahfaahinta macluumaadya hadda soo baxaya marka waxay leeyihiin waxay u badan tahay haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in la arki karo ama la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo xaaladda biyo kale ku shubay, oo weliba Warsangeliga laftirkooda laga dhex qaraabtay. Hadda ciidanka Warsangeli ee heshiiska la ahaa Puntland iyo Somaliland baa laba u kala jabay. Qaar waxay leeyihiin magaalada aan difaacno oo Waqooyi Bari aan ka difaacno, qaarna waxay leeyihiin war magaalo difaaci meene, magaalada aan iskaga baxno. Xiisadahaas ayaa laga soo warinaya magaaladii ahayd Ceergaabo, waxaana laga cabsi qabaa haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in la arki karo isku dhacyo ka ballaaran intii la arki jiray. Hay waa yahay, xogaha la helayo inta badan waxa ay leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laftirkeedu waa ay la socotaa ama waxbay ku lug leedahay ficilada halkaasi ka jira, iyada oo macluumaadka la helayana ay tilmaamayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan lagu soo afjarayo khilaafka gudaha ee maamulka Waqooyi Bari, sibaa la yidhi xaaladda hal meel laiskugu keeno, yacni maamulka Waqooyi Bari maamul ahaan looga dambeeyo. Waxay dad badan aaminsan yihiin in jawiga hadduu uu sidan kusii socdo ay wax badan isbedeli doonaan, islamarkaana xaaladdu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Wararka iyo macluumaadyada faahfaahsan sidoo kale waxay leeyihiin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay sidaas oo kale dabcan way jirtay aragtida la xiriirta in horta la mideeyo gudaha maamulka Waqooyi Bari, kadibna laga wada hadlo wixii kale ee khilaafaada. Hadda Cabdiqaadir Firdhiye inuu ka dhex qadaynayo gudaha beesha Warsangeli ayaa dabcan waxay tahay, ayaa la leeyahay, ififaallo aan caadi ahayn oo ku saabsan in xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana ay gaartay meel aan waxba laga qaaban karin. Cabdiqaadir Firdhiye xataa waxaa la leeyahay lacag uu dowladda Soomaaliya ka soo qaaday ayuu u qeybiyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo muddo aan mushaar ka helin Puntland iyo Somaliland, taasoo lasoo warinayo in ay u shaqaysay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye, ayna kalifta ayaa la leeyahay in meel cidlaha lagu hubsado oo la yidhaahdo wax aan kaala shaqaynayna ma jirto Daniyow, oo maamulka Waqooyi Bari ayaan isku dhiibnay. Dabcan waana xeeladaha iyo istaraatiijiyadda hadda ay isticmaalayaan nimankan la yiraahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari nimankan la yiraahdo istaraatiijiyadda isticmaalayaan ayaa dabcan tani ku tusinaysaa, waxayna dad badan aaminsan yihiin in xaaladahan oo kale wax laga qaban karo haddii si deg dega xal looga gaaro. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii tahay markii kugu horreysay kusoo waxaad heli doontaa insha Allah wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb.
Muuqaalkan aad daawanaysid like saar, wararka iyo warbixinada xasaasiga oo mar walba halkan ku daabacno ayaa dabcan la socon doontaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal.